Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku cusub, inta hore noola joogta. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Markii ugu dambeysay waxaan kasoo hadlay waxyaabaha aad ka fiirinaysid qofka aad cajilkii ugu dambeeyey. See ku garan kartaa intaa shukaansiga ku jirtid qofkaa la sheekeysatid inuu yahay narcissistic, qof shaqsiyadda ka xanuunsan, qof toxic ah ayaa kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo covert narcissistic iyo vulnerable narcissistic, waxyaabaha ay isticmaalaan oo ah manipulation tactics ay uga duwan yihiin malignant iyo grandiose ay uga duwan yihiin, because ayaka badanaa waa covert narcissistic iyo vulnerable narcissistic way isyara shabahaan, haddana waxay isticmaalaan manipulation tactics oo xoogaha ka yara duwan malignant iyo grandiose. Ayaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan. Waxaana inta rabaa inaan ka maaragta uga sheego dadka badanaa ama iisoo qorayo "Naga bedel topicga narcissistic, waa ku dheeraatay," ama "Mar walba ka hadashaa," ama dadka si live cad ii dhahayo "Topicga naga bedel narcissisticga." Topicgan lama bedelayo because waxa gabdhaha Soomaaliyeed wareeriyey, jahwareer ku riday, noloshoodii rollercoaster saaray waa narcissistic. Ama ha u noqdo sawjkeedii oo narcissistic ah, ama ha noqdo family narcissistic, ama ha noqdo friend, ama ha noqdo qof xiriir hadda ay la socoto cusub. Any type of narcissistic nolosheeda soo geli doona ama kuba jira inay ka warqabto way fiican tahay, inay aware ahaato, inay ku baraarugsanaato dad noocaana inay jiraan, inay ogaato. Xataa haddaysa familykeeda any narcissistic uusa ku jirin ama xiriir narcissistic aysa soo marin, inay ogaato maaragtay at least inay dad noocaan jiraan, inay maaragtay dhici karto inay xiriir la wadaagto, calaamadahooda sida lagu garto, dadka waxay uga duwan yihiin inay ogaato. Gabar kastoo Soomaaliyeed aad bay muhiim u tahay, because gabadha waxay haysataa emotional waay. Gabdhaha qalbi jilicsanaan leenahay. Qalbigaas jilicsan hadduu maaragtay jabo, waa ka anama muraayad jabtay, siduu kusoo kabsado ma fududa. Marka gabadha intay qalbi jabi laheyd oo qof bili-aadana trustigeeda siin laheyd oo beri markuu qalbiga ka jabiyo ay qoomameyn laheyd oo personalize u qaadan leed, ay u qaadan laheyd ayada inay qof xun tahay, inay dhibaatadan ayada isku keensatay, saysa u shalaayin. Ilan gabdhaha qaar way shalaayeen, "Qofkan inaan barto ma ii fiicnayn." Shalaay waa shay xaaraana, in la shalaayo ma ah. Laakiin qofkan calaamadihiisa wuxuu yahay, dad noocaana inay jiraan inaa ogaato, kasii feejignaatid ayaa loo baahan yahay. Marka topicga narcissisticga waxaa inta badan ooga hadlaa dumarka ayuu caawinayaa siday uga feejignaadaan hadday la joogaan oo xiriir wadaagaan, hadday hadda xiriirka ku cusub tahay, hadday friend, qof friendkeeda uu noocan yahay, say ku ogaato. Waana muhiim inaan ka warqabno dad noocan inay jiraan, bal nagu badan yihiin, bal culturekeeni uu qeyb kamida narcissistic yahay, bal belief systemkii waxaan dejisanay oo cultureka u naqaano inay dadkaa noo dejiyeen. Shantii qodob ayaa rabaa marka inaan ku socdo. Intaas waa hordhac. Shanta qodob waxa uu ugu horeeyo ay isticmaalaan covert narcissistic iyo vulnerable narcissistic oo manipulation tacticna ah, waa tactico manipulation ah ay kugu qayaanayaan oo adiga aada dareensaneen. Waxaa waaye qodobka koowaad inay markasta ku dareensiiyaan guilt tripping. Waa manipulation tactic ay kugu abusayaan saad guilty u dareentid. Inay covertka iyo vulnerableka ku dhahaan "Waxaan ayaan jeclaan lahaa inaa ii sameysa, laakiin adig qof noocaana tahay," mar walba marna ku eedeeyaan, guiltyna aad dareentid, ayaka aad u dareentid daraadood, adiga aad qalad isa saartid, adiga aad xanuun guilty ah dareentid. Ayaga waxay uga dhigan tahay emotional abusekoodii iyo supplyna way ka helaan inay markasta guilty ku dareensiiyaan, qaladaadka adi inay dusha kaa saaraan, bal adigii ayagoo qalad ku saar inaad qalad dareentid, inaad qaldan tahay, qalad inay ku dareensiiyaan. Ayakaa kaa qaldan 100%, ayakaa ku dhibaateynayo, laakiin waxay rabaan inay kugu ciqaabaan qaladaadkoodii adi intay dusha kaa saaraan, adi inaad dareentid guilty. Waxaa u badan covert narcissistic. Waxaa ku xigo vulnerable. Vulnerable weli wuxuu raacsadaa ghosting. Intuu qalad kaa galo, guilty ku dareensiiyo, inuu ghosting haddana meeshii ka cararo. Waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad, waxaad ku arki doontaa dadkan manipulation tacticgooda kamid ah covert iyo vulnerable, silent treatment, inay ku aamusaan, inay adoo waxba ka galabsanin ay cub maaragtay hadalkii kaa jartaan, ay kula hadlin, indhaha kaa fiiriyaan, aamuskoodii badsadaan. Haddaa la hadlaysid sida qofaan ku maqlayn camal iska socdaan. Hadday wax kaaga baahan yihiin, qaarkood inay qoraan, qaarkood ilmaha inay kuusoo dirsadaan, ay ku dhahaan, "Hooyo, waxaas iiga soo qaad." Aamus ay kugu ciqaabayaan saa u jahwareertid oo overreact u noqotid oo u dhahdid, "Maxaa iiga aamusanta? Maxaan kaa sameeyey?" Sida adiga marka aamuskan silent treatmentiga waa kaanama gaslighting camal, su-aalo maskaxeed inaa isweydiisid: maxaan ka galabsaday? Muxuu iga, maxaan ku sameeyey? Dhibaatada maxay tahay? Qofka dib inaa marka isku xisaabisid oo adiga aad dareentid qofkan inaad dhibaato u geysato uu la aamusay. Marka also mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd "Gafuur cawo ninkiisuu dhibaa, kii maalmeed midkii dayuu dhibaa." Marka asaga wuu kula joogaa qofkan inuu wuxuu raba aad aragtid asoo cabursan, gafuurka taagayo, aamusku badsaday, weji xunaad ku aragtaa. Bal hadaa la hadashidna, waxaa laga yaabaa inuu rabinba inuu kuu jawaabo, inuu iska kaa dhiga tiro, inuu maaragtay ku dhaho. Qaarkood gacanta intay sas kugu taaga ku dhahaan, "Iga jooji, ma raba hadal dhan, ma rabi," inay ku dhahaan. Waa waxa la dhahayo manipulation tactics ee aada ku isticmaalaan covert iyo waxaa aada u isticmaalo iyo vulnerable. Kuwa kale way isticmaalaan grandiose iyo malignant, laakiin labadana aada ugu xeel dheer. Labadan manipulation tactic ee aada u isticmaalaan waayo. Qodobka saddexaad, waxaad ku arki doontaa vulnerable iyo covert play the victim. Mar walba waxaad ku arki doontaa inay iska dhigaan dulmane, kaarkii dulmiga inay xoqdaan mar walbo, inay ku dhahaan, "Aniga waa i dulmisay, ani dhibaata ii geysatay, aniga maalinkan ku guursada ama xariirkii kula bilaaba ilaa hadda waxaan dareemaa nusqaan, dhibaata igu wadaa, still anaa dulqaad badan, mar walba anaa i dulmisaa, dhibaataa ii geysataa," inay maanta dhan ku dhaliilaan oo ayakana kaarkii victimka xoqdaan, ay ku dhahaan, "Anaad i dulminaysaa, dulmiya igu wadaa." Marnaba ayaka lagama yaaba inay ku dhahaan, "Anaa ku dulmiye, qaladan kaa galay, sorry," kuma dhihi karaan. Meeshii ayaka sorry ku dhihi lahaayeen, ayaka kaarkii victimka xoqanayo. Waa manipulation tactiga aada ugu xeel dheer yihiin covert iyo vulnerable. Siiba coverta aada ugu xeel dheer inuu kaarka victimka xoqdo, ilin beena iska keeno, murug beena muujiyo, dadka hortooda ku ooyo, iska dhigo inaa adigu dulminaysid. Marka kaarka victimkan wuu xoqan, eed fara badan iyo dhaliil fara badan wuu kuusoo jeedin. Waxaanad ku xuntahay, anaa kugu wato, saani saana tahay, anaa kugu wato, qof aan mas-uuliyad lahayn taasaan, anaa kugu wato. Inuu wixii dhan asaga uu dareemayay, nusqaantii inner selfki, gudihii insecuritygii iyo xumaantii uu ka dareemaya, inuu adiga kugu wareejiyo, kaarkii victimka xoqdo, dulmanana iska dhigo. Waa manipulation tactiga uu covertna aada u isticmaalo, vulnerablena isticmaalo. Kuwa kale way isticmaalaan, laakiin kuwaana oga daran. Qodobka afaraad, waxaad ku arki doontaa waxaa la dhahayo triangulation, iska daba wareejin. Mar walba inay iska kaa daba wareejiyaan, inay nolosha kugu jahwareeriyaan, inaad su-aalo isweydiisid, inaad maaragtay adiga wixii qaldan iyo wixii saxsan aa kala sixi doontid, aa kala sixi weysid. Wax walbo inaad dareentid, maxaa qaldan, macnaha waala misacadana laga heesaa, maxaa qofkan ka qaldan, su-aalina isweydiis, triangulationa kugu socda. Markaad garan weysid meel aad u socotid iyo meel kale oo triangulationka ay kugu bilaabaan, waa also manipulation tactic ay aadka u isticmaalaan, sida adiga u jahwareertid, sida aad u garan weysid waxaa samaysid, siday talo kaaga jahwareerto. Way jecel yihiin inay triangulationka sameeyaan. Manipulation tactiga uu covertka iyo isticmaalo waaye vulnerableka. Also kuwa kale way la qabaan ayaka, laakiin waxay ku yihiin talent ba ku leeyihiin triangulationka. Waxaa ku leh talent covert iyo vulnerable. Qodobka shanaad, waxaa ku arki doontaa overreact. Covertka iyo vulnerableka way wataan, laakiin zaa-id waxaa ku ah covertka. Vulnerableka inta badan waa fulaynimada ku badan, aada u fulay u yahay vulnerableka, laakiin covertka.
Markaad intaasoo beri laga aamuso, la iscaburinayo, aad aada ula hadashid, aad dhahdid maxaa qaldan, oo intaas aad daba socotid, hal maro sida bambadii qarxaya, overreact ku arkaysaa, asagoo iswaalayo, waxaa macno lahayn ku xanaaqayo, wax maaragtay ilmaha yarka xataa ay ka xanaaqin uu ku xanaaqa, bul dhahayo, tantrum inaad ku aragtid, sida marka cunug yarka waalidkiis wax u diidaan dhulka isku garaaco, qayliyo, sidaasa ku arkaysaa. Marka qofkaanoo overreact gareeyay waxaa waaye manipulation tactic oo la dhaho abusive reaction, reaction oo abuse uu ku jiro waaye. Marka waa inay qarxaan, inay iswaalaan, tantrum sameeyaan, adiga kugu cara burburaan, ku caayaan, ama wax qaladaad meesha ka dhaco. Overreactionkaas marka way ugu talagaleen. Aadna waxaa u isticmaalo covertka. Vulnerableka marmar waa laga yaaba, laakiin vulnerableka badanaa narcissisticyaasha kan ugu fulaysan waayo, waxaas maka suurtoobaan. Marka shantan qodob waxay aada ugu isticmaalaan ayaka badanaa waa narcissisticyaasha. Covert waxaa loo dhahay kuwa daahsoon. Vulnerableka iyo covertkaba waa kuwa daahsoon, kuwa muuqda ma aha. Overt iyo covert kala dhahaa. Overt waxay noqon karaan narcissistic and grandiose, malignant, Antonio's waaba isku jira asaga, overt iyo covert isku wataa. Covert marka waxaa loo dhahay waa dad daahsoon oo mugdigaas iyo hoostaas ka adeeganayo. Badanaa Soomaalida dadkan waxay u baxsadeen dagaal shanshiyeed inay sameeyaan. Marka ma aha qabiilkaas in laga hadlayo, waxaa laga hadlaya dagaal daahsoon oo hoosta kaaga socdo. Qofkii inaad ku aragtid passive aggressive, inaad ku aragtid silent treatment, inaad ku aragtid waxaan la dhahayo guilt tripping, waxaasoo dhan aad ku arkaysaa. Marka waa qof daahsoonida iyo qarsoonaanta ku shaqeeyo oo ku qaraabto oo dadka ku abuso si daahsoon. Qofka markii dusha laga arkana wuxuu egyahay qof maskiina, qof respect leh, qof asagaba la dulminayo, dulmano ah. Waxaasoo dhan wuxuu u muujinayaa munaafaqnimo hoosta ka wataa. Covertka iyo vulnerablekaba waxay saas u sameeyaan waa narcissistiga daahsoon, ma aha kan muuqdo. Sida grandioseka iyo malignant waa kuwa muuqdo. Malignantna xukun, power and control uu jecel yahay. Kan grandioseka wuxuu jecel yahay superficiality, dadka inuu istutuso, inuu muuqdo, inuu maaragtay dadka madaxa ka qabsado, dadka inuu maaragtay attentionkooda raadiyo, center of attention, waxyaabo muuqdo ayuu maaragtay dadka u tutusaa. Kan laakiin covertka wuxuu iska dhigaa qof daciifa, qof la dulminayo, qof maskiina, qof maaragtay asagaba dhibaato lagu dulhaayo, mugdiga iyo qarsoonida ku adeegtaa. I hope inaan ka jawaabay labadii shantii qodob ee ahaa covert narcissistic iyo vulnerable narcissistic manipulation tactic ee isticmaalaan oo aadka u xeel dheer. Intaasa kusoo gabagabeynaya cajilkan. Meel fog gaarsiiye. Wabilahi towfiiq.